Garaadada, maxaa la yidhaahdaa, dagaalkii baan galnay.
Dagaalka xagee gashay?
Dagaalka Etoobiya waxaan ka galnay haddii Baarey. Baarey maahan, sheegeen meeshii maxay ahayd Baarey. Maalin markii dambe ayagii baa kala baxay oo qaarna wuxuu u baxay waqooyi, qaarna wuxuu u soo cararay xagga Doolow.
Dagaalka marka Baariga ka baxday?
Ciidankii. Baardheeraan ka baxa. Gedaan tagnay oo Gedaan ka baxna. Geda markaan ka baxnay, ciidankii Gedood waxaa la isugu keenay Gedo. Geda ciidankii booliiska laga xukumay waxaa weeye waxaan isugu tagnay Gedaan isugu tagnay. Geda markaan isugu tagnay, Gedaan ka baxna marka annagoo laba LG iyo Land Rover wadanna.
Yaa madaxdiiyan xilligaas?
Madaxa waxaa ahaa oo saldhigan ka ahaa nin Cali Cabdikariin, ma taqaan?
Waa maqlay.
Yaa?
Waa maqlay.
Cali Cabdikariin oo turbataariyada ahaan jira ayaa markaas taliya saldhig ka ahaa.
Degmada Baardheere.
Isla markiiba waa laga bedelay, waxaa loo soo bedelay isagana turbataariyadiisa lagu celshay. Waxaa loo soo bedelay mid Carab ahaayoo yaa Cali Buulo Burdo. Waa la socotaa, Cali Buulo Burdo ayaa jooga markaa saldhigga kow. Marka calaa kulli xaal meeshaasaan ka baxnay. Markaan marayno meel Baarey dhinaca ka xigta, dhulka magacyadiisa ma aqaan, oo iga kala dhumaye, Baarey dhinacaas ka xigta markaan marayno ayay waxay soo degeen nimankii Baarey, ciidankii soo qaxay oo Xabashida ahaa. Waxay soo geleen Baarey meel la yidhaahdo. Baarey markay soo degeen, waa hadda dowlad qadiimiya, waxay wataan bahalkan maaragtay, bahashan la yidhaha kaabsolka, kaabsolaha iyo ku kacda oo maxaa la yidhaha dhagaxa iyo lagu burbursho, buuraha lagu jabsho. Bahashaasay waxay oo fiilooyin baa la soo gubaya. Waxaa laga soo gubaa oo kale hadda saldhiggii booliska oo kale ayaa laga soo gubayaa. Intaas mid kalena halkaasaa loo qaada, mid kale halkaasaa loo guba. Belbel gebgob annagu socodka aan soconaynaan degnay aa la yidhaahdo Xabashadii iyo idinka hormarin, waddadaasay ku socotaa, waxayna u socotaa meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Doolow. Doolow uga horma, waddada uga hormara. Waxaana la ka soo yidhi, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, meeshii la dhihi jiray, ii sheeg, xaaraanta dhulka webigaas maya, Doolow iyo dhulkaas maana, waa xagga ii sheeg, waxaa la yidhaahdaa, ii sheegeen, muxuu ahaa, Goday.
Goday, haa, sax.
Goday bay ahayd meeshan u gurmanayno, u soconna annagu. Marka waxaa la yidhaahdo waa soo baxdo, qolna waxay aadda halkaa iyo Mudug, qolna waxay soo aadda halkaa iyo haddii Alla ku idmaha Doolow iyo muxuu ahaa halkaa Xabashadii ayay soo aadda. Marka waddadii Doolow iyayan idinkaga hormarin ee ka gooya waddada, gooya. Waa soo baxna ayagu hadda waddada. Annagu markaa waxaan ku soconnaa sheelis, dhul baan iska qardajeexaynaa. Ayaguna waxay ku soo baxeen meeshaas. Markaan marayno meel Baarey tuulo la yidhaahdo, markaan marayno dhinaceeda ayay ayaguna waxay soo degeen bahasha, ii sheeg, Baareydii. Waxaa alaabtaas xirxirteen, waxaa yeeraa habeenkii iyo maalintii waxaan kala go'ayn. Inna lilah, war waxa dhacaa waa maha. Hadda waa bahal miijo la yidhaahdo iyo kaabsool ayaa waxaa lagu xiraa buur la gelinayaa. Markaasaa halkaa laga soo daaraa, buurtaasaa qarxanaysa. Buurtaasu markay qarxato, boorki ka kaca iyo dhagaxi ka faniinka waxaad ka arkaysaa oo kale, maxaa la yidhaha, Garbahaarey intay noo jirto oo kale.
Aad iyo aad.
Alaa kulli xaal meeshaas markay saas noqotay.
Kadib Baardheere kusoo laabatay?
Hay, Baardheere kuma soo laaban.
Dagaalkii laga soo baxay, laga soo laabtay.
Baadan baa dagaalkii laga soo laabtay, ilaa waxaan soconnay Negayle.
Aad iyo aad. Yaa markaa madaxdiiha kor ciidankaas Soomaalida?
Ciidanka korna waa Cabdullaahi Yuusuf. Oo aan daacad ka ahayn, yacni dagaalka Xabashi lala dagaalamayo, marka daacad kama ahayn. Marka laba
Xilligaas ma dareemayseen inuusan daacad ka ahayn?
Daacad ka ma dareemayseen waa maxay? Ninka la yidhaahdo mid Cabdi, mid la yidhaahdo Wadaad Yare oo Isaaq ahaa oo kornayl ahaa ayaa annaga noo ahaa waxaa weye taliye guuto. Ninkan asagaana, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu ahaa Nin la dhihi jiray Ilgiirna mahayna, muxuu ahay tolo, ayaa guutada kala dhahaya, isaguna gaaska labada gaasoo wadiyaal ka ahaay oo madax u hayo. Markii aan qabsanay meel la yidhaahdo ii sheeg, markaan qabsanay u degay, markaas labada meelood baa nagala maamuli jira. Marka annagu meeshan joognay nin daacad ah, haddana haddii Alla ku idmahayo, oo Isaaq ahaa, Wadaadyaro la dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Iyo mid annaga ahaa oo ahaa haddii Alla hogaamiyaha cirka iyo dhulka, hubka hogaamiya wiil la dhihi jiray, waxaa Maxamuud Ilgeed la dhihi jiray, Maxamuud Ceelbuuray u bixiyeen, Ceelbuuray u bixiyeen ayagu, Ilgeed la dhihi jiray. Labadaa nimaa nina waxa uu ahay, laakiin ninkaa Isaaq baa kor naga xukumay wax oo dhan. Marka meeshaas dhanka bidaxay jiraan, annaguna midig baan jirnaa. Axmaaradu waxay soo ridaa waa midig, wax alla diyaaradday timaadaa waa midig, waa annaga. Diyaaradahaasoo daadana imaanaya annaga unbay na tumayaan, haddii Alla ku idmahayo.
Aad baa u mahadsan tahay, adeer Khaliif Axmed, waa mahadsan tahay.
Marka calaa kulli xaal saasaan ku soo noqday.
Waa kuu mahad celinaynaa waraysiga qiimaha badan aadna siisay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Adigana waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa caafimaad taam Ilahay inuu ku siiyo.
Waxaa weeye hadda si fiican
Caruurta kale oo qoyska reer Gudcur ahna dhammaantoodna waan salaamaynaa.
Si fiican.
Yar iyo weynba.
Way mahadsantihiin. Marka aniga